Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta dugsiga tababarada ciidamada booliiska ee Somaliland ee Lixle Mandheere waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo tababar lagu soo xidhayey in ka badan 700 oo askari oo in muddo halkaasi tababar uga socday.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda munaasabadda xidhitaanka dufcadda 33aad ee dugsiga tababarka Mujaahid Lixla Madheera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay qalinjebinta ciidamadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay hoggaanka tababarada ciidamada booliiska ee Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, iyo hoggaanka dugsiga tababarada Lixle oo iyagu faahfaahin ka bixiyey ciidamadaasi iyo tababarada ay qaateen.
Waa ciidan la jaan qaadaya dib u habeyntii uu hore uga dhawaaqay taliyaha ciidanka booliisku. Waxaana aad u aaminsannahay inay shacabweynaha Somaliland arki doonaan ciidanka booliiska wixii la baray, hadday noqon lahayd xoogalistaanka, hadday noqon lahayd shuruucda caalamiga, kii Geneva 1984 kii ama kii Qaahira 1994 kii. Waxaa lagu arki doonaa dhammaantood marka fadhiyada loo bedelay ay tagaan ayay shacbiga Somaliland arki doonaan isbeddelka uu horey taliyaha ciidanka ugu dhawaaqay.
Waxaa ka mid a xeerarka ay qaadanayeen diinta Islaamka, maadaama aynu nahay dal muslina. Waxaa ka mid a dastuurkii qaranka ama constitutionkii. Waxaa ka mid a xeerkii habka ciqaabta oo afka qalaad loo yaqaan Criminal Procedure Code. Waxaa ka mid a xeerkii habka ciqaabta guud. Waxaa ka mid a habka baadhistii dembiyada. Waxaa ka mid a xeerkii booliiska. Waxaa ka mid a xeerkii la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaa ka mid a xeerkii ilaalinta cashuuraha. Waxaa ka mid a xeerkii nabadgelyada waddooyinka.
Sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ammaanka dalka u leeyihiin ciidamada maanta tababarka loo soo gebagabeeyey.
Waxay, mudane madaxweyne, ka mid yihiin ciidankani oo difcaddii 33aada intii waddanka aynu la soo noqonay gobonnimadeenna, oo maalinba ciidankeenna boolisku si uu hawshaa ballaadhan u guto maalinba la update gareynayey reform weyn oonu isleenay ciidanka isbeddel ha lagu sameeyo. 700-dan ee halkan fadhiya, mudane madaxweyne ku-xigeen, balwad ma leh. Markii la soo qoraya shardiga koowaad wuxuu ahaa inaanay balwad, qaad iyo sigaar iyo qurun kale midna aanay aqoonin, inay Somalilander yihiin, inay dhalinyaro yihiin, inay waxna qori karaan, dugsi ugu yaraan dugsi sare ay ka baxaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay wax ka bedeli doonaan akhlaaqda iyo itiga iyo dhaqanka guud ee booliska iyo xidhiidhka u dhexeeya bulshada iyo booliska. Waxaa dhici jirtay marar badan ciidanka milatarigu, especially gobollada bariga, shaqo badanoo ciidanka boolisku leeyahay ayuu ka qabtaa. Waxaanu rajaynaynaa, aanu aaminsanay, saan marar horena u sheegay, inuu ciidanka boolisku shaqadiisa insha Allahu ku filaan doono. Ragga imikana qafqaftahaya kolba calanka yara madow islaamaha usoo dhiibay markay quusteen, ciidamo kuwan iyo qaar ka wanaagsanba waanu dhisi, waanay dhisan yihiin. Macnuhuna maaha inay habraha uun ilaalinayaane, farantana way ka dagaalami doonaanoo cadow kastoo wax isku dayana tallaabo adag bay ka qaadi doonaan, waanay ka adkaan doonaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo iyaguna madasha ka hadla ayaa waxay sheegeen.
Saaka markaad barawada marayseenna waan arkayaa, weligii baan soo dhex joogay ciidan barawo maraya, ciidan aada iyo aada u wanaagsan, tababarkiisu ka muuqdo, waxbarashadii iyo tamartii iyo aqoontii macallimiintu ay ka muuqato ayaa ahaydeen.
Biliiska waxaa la rabaa, eg, biliiska 24-ka saacadood waa laydin maagaya, 24-ka saacadoodna waa laydin caayaya. Hadda iminka ciidankan kale cidi maagi maysa, moogtahay, asluubta iyo ciidanka militariga iyo sababtu waxa weeyahay, maxaa laydinku maagaya? Tuuggii idinkaa qabanaya, kii wax kufsadana idinkaa qabanaya, kii waxadayana idinkaa qabanaya, kii maxaanku idhahday meel kale laga soo duulay ee hadeerta uu taliyuhu sheegayay ee ayaantii dhaweyto ragga siyaasiyiintiihi calamada yaryar ee carruurta iyo dhalinyarada usoo dhiibayeen ee aabbaha carruurtan dhalayna aanu ka warhaynin, ninka Xamar jooga ee mashruuca soo qaatay ee carruurtiisa gubaysa jaamacadaha ku jiray aanu isaguna ka warhaynin, kuwaasaa qabanaysa. Cid kasta oo xun oo fal xun samaynaysa oo qarankan hadimo ku ah ayaa hawl maalmeedka biliisku u xun yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isaguna dhinaca kale madashaasi ka hadla.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Marka hore hambalyaan leeyahay, Ilahay idinku soo dhameeyey si nabada tababarkiinii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu maaragtay u hambalyaynayaa dhammaan tababarayaashii haddayna tababarkayna siinaysay muddadaasi, hadday tahay gaardis iyo hadday shuruuc tahayba. Booliska Somaliland 30% waa inactive. Ciidan badan oo waxa ku dhex jira ama da gaboobay ama dad maarata ka baxay. In intiinan maahine ka saddex laab iyo toban afar laabba in lagu daro da cusub, oo maadaama dadkii hore waqti baa socda uu ka baxay, waxaa lagu dadaalaya kolba intii taalkeenu noqdo int sidaa maalinba 700 iyo 800 iyo 500 kolba intii la helo sanad walba in lagu daro ood bedeshaan dadkii intaa soo waday hawsheena, idinku halkoodii gashaan baa laga rabaa. Dee dadkeenu dad xun maaha, waxay u baahan yihiin keliya hoggaamin wanaagsan. Hoggaaminta wanaagsanna waxay ka bilaabaysaa ilaa iyo booliska shacabka dhex joogo ilaa qoladee madaxdee xagga u sarreysa joogta, inta u dhaxaysa iyo hoggaaminta fiicani. Haddaad ummaddan tusno inaan daacadnimo iyo sinaan ugu adeegayno, inagama boodayaan shacabkeenu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.